Kusoo aruura, kusoo aruura, kusoo aruura. Horta soo aruura, horta soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Caawa waxaa waaye habeen aan uga hadlayno, insha Allah. Ninka la yidhahda Liibaan ayaa marti ii ah. Liibaan arrin aan aad anigu uga helay ayuu wadaa. Marka ha laga dhagaysto opinionkiisa iyo, ma aragtay, ra'yigiisa sidaa u taqaanaanba. Horta soo bata, soo bata, soo bata. Abti, ha soo bataan dadkaan, soo ma inay soo bataan? Waa soo bata, kusoo aruura, kusoo aruura. Hey, hadda maxaa soo galay? Faisa Musa, habar macaan, soo dhawow. My brother Axmed Ugaaska, soo dhawow. Xamdaan Cabdi, soo dhawow. My brother iga yar Cabdixakiin Mire Soomaali, soo dhawow. Caaqil Yare Mustafa, soo dhawow. Cabdixakiin Mire Soomaali, waa kaa qaada walaalkay. Wacalaykum asalaam. Abti macane, go ahead, topicgaaga waa geli kartaa. Waa idin salaanay, shanaana ka dhaha. Abti macane, soco, Liibanow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Adiga waxbaan always horta aniga isweydiiyaa. Waxaan dhahaa, nimayow, duulkan Soomaalida miyaan qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo u maqan uusa jirin? Yani Soomaaliya o dhan aan ka hadlaa, mogtaani ani kii qabiil la dhahay horta ani ma quseeyo. Soomaaliya o dhan, Soomaaliya o dhan marka danteeda hal maslaxaday ku jirtaa. Ani waa ogaaday, aniga waa ogaaday. Waxaa ku ogaaday waxa waaye
Kuwa, ma aragtay, oo kas ka wadaan soo wacaya, laakiin waxaan kala helnaan leenahay. Haye, go ahead, abti macane.
Adduunkan oo dhan ani markaa ogaaday, war caalam alislaam ha dhihin, Europe ha dhihin, Australia ha dhihin, anywhere in this world, Africa ha dhihin, halkaana looga taliyaa. Annagu Soomaali ahaan, dadka Soomaalida mostly dadka gaalada way necab yihiin. Waa markii runta laga hadlo oo aan been isku sheegin, ilaa anagu waa isnaqaanaa, annagaa idinka dhalanay. Soomaalida gaalada way necab yihiin. Yuhuudda way necab yihiin. Noloshooda dadka Soomaalida ah waa dadka Soomaaliya jooga, mugta, oo waa laga harsan layaaba. Gaalada way necab yihiin, Yuhuuddana way necab yihiin. Noloshoodana qof gaala maysa arkin, qof Yuhuudana maysa arkin. Way iska necab yihiin. Yacni jinsigooda waxaa ku uuman gaal naceeb. Yaa adi gaal ku nacsiiye? Horta gaal ma baad arkin. Yuhuud yaa ku nacsiiyeysaa? Weligaa Yuhuud lamada dagaalina. Arrintaas dhan isku soo durdur, adduunka halkaana looga taliyaa. Intaasoo madaxweyne suubso, it doesn't matter, it's not gonna work. Aniga waxaan go'aansaday arrintan, waxaan rabaa xitaa Aqalka Cad Maraykan inay tagto. Waxa annaga dhan aan isku hahaysano oo gobol to gobol, sheeko to sheeko, dil to dil, dhiig to dhiig, in la isku camiro maalin walba Starbucks sidaa la taagan yahay. Wax kale ma laga sheekeeyo. Qabiilaa qabiil dilay, qabiilaa qabiil ka awood badiye. Yacni qof bini aadana siduu ugu farxi karaa qof walaalkiis oo Soomaaliyeedoo dhintay? Because taas waxay caddaynaysaa yacni dadnimadeenna iyo muslimnimadeennaba in ay wax tahay oo aad waa aad u yar. Annaga hal waddanaa na caawin kara, hal waddan aa adduunka dhan na caawin kara. Noloshaada inta aad nooshahay, markaa rabtid inaad laandheere noqotid, buur baa la hoos degaa, mafahmi? Buurta aa hoos degaysaana idiin sheegaya. Xidigaha Maraykanka hadda markaa fiirisid, aaday u badan yihiin. Xidigaha Maraykanka aaday u badan yihiin. Annagana Soomaali haddaan nahay, hal xidigaan wadanaa. 1990 ilaa haddeertaan hal xidig dad wato oo laga harsan layahay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Caalam Islaam oo dhan waa naga qayliyey.
Bisanka, haye.
Gaalo oo dhan waa naga qaylisay. Yahuud oo dhan waa naga qayliyey. La yaabo. Waxaa isku haysana hadda haddii la fiiriyo waa wax aad iyo aad wax ma ka jiraanba. Wax ma ka jiraan. Ani I can tell because maxaa dhacday? Ah, madaxweynaha Soomaaliya kasoo bilaw ilaa baarlamaanka, ilaa everywhere oo dowladda Soomaaliya fiiri, hal qof oo Oo dowladda Soomaaliya ku jiro, cunugiisa Soomaaliya joogo, bal iisoo sheeg, waa kaasay.
Ma jiro.
Ma jiro.
Ay.
Dadkaan la rabaa, this is business. Dadkan warehouse ay ku jiraan. They just like you, they making money just like you, laakiin ayagii lacagtii meel xun ay ka gashay ilaa adiga iyo in adeerkaa uu iska kin horkeena mogiye, he's not gonna get paid.
Aad iyo aad.
He's not gonna get paid.
I know.
Waa inuu adig ku dilaa, waa in uu walaalkaa dilaa, waa inuu caruurtiisa jaamacado aadaan. Cunugaaga markuu dhinto, cunugaaga iyo hooyada markay dhimato, cunugiisa Harvard University u aadaya.
Baynak Allah. Waa waray.
Laakiin kaaga godaa geenaysaa.
Haye, bisinka.
Starbucksidaa marka iskugu imaanaysa, waxaa leedihiin
Okay, go ahead. Sorry, line naga soo galay, waa ku dabayna, laakiin reject yaan taabanay.
Nin siyaasadda Soomaaliya ku jiro oo ani sharaf aan hayo ma jiro.
Waa waray.
They all lying. Dhiiggaaga xalaal ah, waxaasoo dhan kasoo gudi, iska tutur waxaas dhan. Hadda waa aragtay, Soomaaliya oo dhan mediaha laga xukumaa.
Waa waray.
Hal qof oo wanaag sheegayo ma arkaysi.
I know.
Qof walba wuxuu maanta suudka usoo xirtay in uu qof yacni Soomaali ah uga waramo been, asagoo uga sheegaya qabiil islaameed aan waxba galabsan, jambalo wuxuu ugu turaa qabiil kale.
Waa waray.
Because he get paid.
I know.
Inuu maanta, yacni, for example, haddeertaan ya arrintii oo ka dhacday Puntland iyo maxaa la jira Galmudug, wax saa u weyn ma ahayn, laakiin mediaha they get paid inay arrintan cirka ku sharaxaan. Nin walba oo siyaasiya mas-uul wuxuu ka yahay arrintan inuu cirka geliyo because he get paid. Laakiin adiga halkaana iisoo fadhisaa, waa ii jeega dheer tahay, yacni waxa aad ka shaqaynaysaa bas inaad labada qabiil dhibaatada haysata oo u baahan xitaa duco. Yacni, have you ever, weligaa ma ducayso?
Waa waray.
Weligaa ma tiri, "Ilaahayo, dadkan masaakiimiinta isdagaalayo Ilaah u kala saqir"? Mamaada dhihin. Waxaad la taagan tahay halkan, qabiilkay waa la gardareen.
Waa waray.
It's like that.
Saasay dhahaan, ha.
Marka ani arrintii oo dhan waa soo gabagabeeyey. Arrintii o dhan waxaa kusoo gabagabeeyey, walaalayaal, iga raalli ahaada, yaa la iga xumaanin, that's my opinion.
Of course.
100% aniga waxaan aaminsanahay ani inaan saxanahay.
Maasha Allah.
Because qofka markii uu saxan yahay afkiisa wanaagaa saaran, qofka markuu saxnayna afkiisa nacladaa saaran.
Baynak Allah.
Aniga garaad waxa la dhahaya nima aqaansani. Boqor waxaa la dhahaya nima aqaani. Beeldaajiye waxa la dhahaya nima aqaani. Yacni waxaan dhan qooto qootada Soomaalida ee ku shaqaysato. Waddankeenoo dhan waxaa haysta waa wadaad, boqor, gadaad iyo maxaa la dhihi jiray beeldaajiye. Soomaaliya o dhan waxay ka noolaan la'day intaas waay. Yacni odayaashan xilka Soomaaliya uma qaban karaan, no matter what. Annaga dad shabaabaa u baahannahay oo dhalinyaro ah. Shabaabka oo dhalinyarada ah a Soomaali matasho. Odaygan wuxuu meesha u fadhiyaa, yacni, in uu reerkiisa iyo familkiisa iyo inuu hormariyo. Wallaahi baa nin Soomaali uu wanaag u hayo is jiro. Waa taa aan kasoo noqdo arrinta ani hadeertaan oo iga soo go'day oo dad badan aan u sheegay oo igu dhahay, "Niyahow, arrintaas arrin wanaagsan ay og tahay." Okay, arrintaas waxay ahayd arrinta xidigta usoo noqonaan. Hal xidigaa wadanaa, waa only one stars. Halkii star aan wadanay 150 magacaa loo suubiyey. 150 barnaamij wax looga kala cunaa. Halkaas star bis. Warabaad haddii aan 10 star lahaan lahayn, 20 star haddaan lahaan lahayn ka war?
Haye, bisinka.
Yani adduun oo dhan aan cun laamo. Hal xabaa wadanaa hadda. Adduun oo dhan aan cuno. Okay, Maraykanka aan joogno waa dad laandheeraa, waa dad 300 oo sano ka hor dagaalamaya. Excuse me, they know marka waxa annaga dhibaatadan haysata ayaga they can feel it. Caalam alislaam dhan dhibaataa soo martay. Waddankan aan joogno adduunka asaa furfuro, asaana xirxira. Marka hal star aan wadanaaye, xidigaha Maraykanka haddaan iskaga darsano, adduunyadu annagu horta dib damba mana arkaysaba. Walaa Carabow, walaa muslinow, walaa xaasidow, walaa qof xunow, walaa dadkii nacab naceebkow, walaa dadkii problem ka sheekeynaya dhan. Xidigtii Soomaaliya aawa? Ar xidigaha Maraykanka inay ku jirta la sheegaya. Ma ka dabategi kartaan? Ma ka dabategi kartid? Xidigtan Waxay u baahan tahay xidigaha Maraykanka in lagu dhex daro. Xidigtii dhanba, calanka intiisa buluga dhan waa dhiig. Only waxaa laga save garayn karaa bas xidigtaas.
Waa waray.
I can save, ani xidigtaa save garayn karaa. Xidigtan ilaa Obama u sheega ani. Obama, he need to know annaga inaan u baahanaa calanka Maraykanka inaan xidigtan aan ku darsano.
Haye, Obama muxuu noo noqonaa marka?
Obama annaga madaxweyne noo yahay.
Haye.
Annagu beeldaajiyaheena, garaadkeenna, yacni boqorkeenna dhan Obama waay.
Stop. Bayna kala.
Annaga Obama mas-uul naga ah, annaga waddankiisaa joognaa mugdo. Annaga maxaa la dhihi jiray?
Ma Obama abti beeldaajo noo noqonayo?
Aniga Obama garaad, beeldaajiya, boqor, sheekh xataas ayaani.
Haye, bisinka.
Ani haddaan naa guursana xataa saa ugu meerinani. Ani Obama waa aaminsanahay because dadkan waddankan aan joogno, horta markii daacadda loo hadlo, annaga Soomaali haddaan nahay appreciation ma lihin. We will never ever appreciate you. War adduunka oo dhan haddaa dhabta noo soo saartid, yani appreciation ma lihin. We will never appreciate you. Dad baa America ku dhashay oo ku nool oo America xataa weligood aan dhihin "God bless America." Have you ever said God bless?
Aniga Ani waa dhahaa.
Okay.
Aniga waa dhahaa "God bless America."
Dadka Soomaalida mostly they will never say "God bless America." And I will say thousand time "God bless America." Aniga Soomaalida especially joogto.
Boqorka Kablalax wuxuu ku yidhi, ma waxaa diiday boqorkaaga iyo garaadkaaga iyo isimadaada? Come on, oo ku yidhi.
Aniga boqorka iyo waxa aa sheegaysaan, Obama ah ani boqor ii ah.
Baynaka Allah, haye.
Waxoo dhan ani Obama, maxaa la dhihi jiray, Hillary Clinton, Donald Trump, Hillary Clinton iyo Donald Trump kii soo baxba ani madaxweyne u yahay. I have to respect.
Of course.
Because waxaan naqaanaa wadaninimada waxay tahay.
Of course.
Wadanimadii aa idinka maqan. Aniga adduunya oo dhan waxaan ka baryayaa oo Maraykanka u sheegayaa oo European Union u sheegayaa. Hadda European Union hadda kasoo qaad, before European Union aysan ahayn maxay ahaayeen? Bullshit ahaayeen. Nasty ahaayeen. Way isdili jireen xataa. Hadda maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay European Union. Star weyn ay basuubsadeenba, adduunkii oo tashteen, star weyn ay basuubsadeenba. Maraykanka hadda waa aragtay. Soomaalida inta ku nool waa dad
Wallaahi bilaahi, wiil wuxuu ku dhahay Cawaale, wuxuu ku yidhi, abti ninkan wax badan buu og yahay.
Ah, thank you, Cawaale. 100 adoo kaleeta waa loo baahan yahay, ma fahamtid?
Ahay.
Walaalo, waxa waaye annagu Soomaali haddaan nahay, wax aanaan aqoonin, waxaanaan aqoonin aan lagu diray. Qofka Soomaaliga inuu "God bless America" dhaha xitaa iska dhaafee, appreciation inuu inta joogo horta appreciation ma leeyahay horta. Because maxaa dhacday?
America abaal in loo hayo way taas.
America abaal ma ahee, nafteeda uhur la America aniga. America wixii kasoo horjeesto ani waa isku dhamaanayna.
Abti, militariga haddii soo raadiyaan hadda Maraykan intana soo raadiyaan dhahaan markaa imaanayseen waa saxiixdeen. Horta aniga waa layga saxiixa markaa waddanka imaanaya inaan haddii ay isoo baahdaan aan military ahaan inay ii wadan karaan. Ma adi ma yeelay hadday hadda soo raadiyaan?
Hadda ma ahe, Sacuudi Carabiya iyo America hadday dagaalamaan, America la jiraa. Soomaaliya iyo America hadday dagaalamaan, aan America la jiraa. I am here. Home boys ani.
Maasha Allah.
Okay, midaan markaan usoo noqdo, waxaan rabaa inaan adi maskaxdaada geliyo oo just aan kuu sheego, haddaad qof weyn oo wax qaadanaya aad tahay, adduunyadan dhan beenaa la isku sheegaa, beenaa lagaa dhaadhiciyey. Qabiilna qabiil lama dagaalsana, reer reer lama dagaalsana, laakiin waxaa u baahan tahay waddan laandheera ah inaad xidigtaada ku dirsatid.
Of course.
Xidigtan aad la ordaysa, aad la adiga la bibi baraada, cid caawinaysa male. Muslimiintii dadka kugu xigay waa kaasaa, hooyooyinka xitaa lasoo saaraya dee diyaaradaha. 11 qof miya, ma aqaanay, ma sagaal qof oo Soomaaliya xajka banaankiisa aa lagu gowracay. Anybody ilaa hadda ka hadla baa jira?
May.
Because they are not their businesskoodii ma aha. Saas uma jirto. Qofka siyaasiga ah Soomaaliga ah wuxuu wax ka hadlayaa markii asaga benefit ugu jirto.
Gabar Soomaaliya Sacuudiga lagu rape gareeyay maa dhaweed, yaa ka hadlay? Is anybody waa wax sheegay? Ma leh. Soomaali marka ayagaa dhibaato isku haya. Waxay u baahan yihiin who they can trust. Yay aaminaan maanta? Waxay aamini karaan America. Americay aamini karaan, Canaday aamini karaan, Australia aamini karaan, wadamada cadaankay wax ku darsan karaan. Afrikaan dhan bullshit. Iga ilaali.
Okay, abti, marka in soo ma noqonaysa in markaas nala gumaysto oo aan waddan hoos tagno?
Gumaysiga hadda annaga naga maqan maxaa waay? Haddaaba ku jirnaabe.
Wallah.
2016 aaba gumaysi ku jirtaabe, adduunyada kama dhicin be.
Wallah.
Wallaahi alcadiim, gumaysi iska dhaafee, Soomaalida gumaysi waxay ku jirtaa oo kor iyo hoosa. Hadda walaahi been ku sheegay. Wax noo maqan iyo cid noo maqan iyo ceel noo qodan ma jirto. Walaalayaalow, isku tashta, isla hadla. Xidigtan aad la wareegaysaan, xidigaha Maraykan ku darsada. Adduunka waa laydinka arkaa, wallaahi bilahi kale. Hadda wadamo badan idin aqoonina jira, adduunyada dhanaa laydinka arkayaa, waa laydin baranayaa waxaa.
Abtiyo, waxaa maqlay, aan kaa dhex gale, hadda kor waxaa liiga sheekeeyey, waxaa liigu yiri qisadan waxay ka dhacday, ii sheeg, waa qiso sax ahoo oo jirto oo run ahoo dhacday oo aan wax la abuur ahayn. Kaynaan meeshuu ka heesi jiray, ii sheeg, markuu calanka Soomaaliya markuu kor u qaadayay, meeshuu ka heesayay, ii sheeg.
Waving flag.
World Cupki mu ahaa?
Ha, South Africa.
South Africa. Waxaa la yidhi soo qoomiyado badan oo adduunka meesha isugu imaanayn, qoomiyad markuu calanka kor u taagaa la yidhi Kaynaan.
Oo balgari waay.
Dadaa waxay dhaheen, la yidhi, calankan muxuu ahaa?
Muxuu ahaa?
Ha. Sanadkaas sanad ku ahaa?
World Cupkii, I think kii South Africa.
2011.
No, 2004 ama.
2011.
2011.
No, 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 Kaynaan sheega markuu ka heesayay.
Because aniga reer Bruni mi mugta. I'm not sure. So kolley xilli
Abtiyo, laakiin ninkaas, laakiin waa ninkaas waa
Waving flag because wadamo badan waa
Ninkaas meel weyn oo nooga yaallaa, soo ma?
Keenaan.
Because dad aan maga aan aqoonin waxay arkeen calanka Soomaaliya, markaasay dhahaan calankan muxuu yahay? Saa la yidhi, dadkan Soomaaliya la yidhaah. Ma maqashay sheekadaas adiga?
Keenaan waa nin legend oo Soomaaliyeed, waa nin codkiisa meel fog ku dhaco, waa nin dadka Soomaalida hadda waa aragtay, waxay ku dhahayaan ninkan heesaayo talow yuu ahaa oo waa reerahaasa anu ma dhegaysto. The reason
Maxaa ka gala qabiilkiisa? Waaba Soomaaliya.
Before aysan qofkan aysan ku sheegin, maxaa la dhihi jiray, wax credit aysan siinin, waxay rabaan qabiilkiisa inay ogaadaan. Qabiilkiisa iyo kiisa markay isku dhigdhigmaan, mataqaana, oo xoogaa at least xitaa deris ay noqon karaan, mataqaana, ee waxaa dhahayaan wallah Keenaan nin fiican u ahaa. Okay, Keenaan dad badan oo caawiyey waa marka dadka waa
Abaarihi. Abaarihi.
Historygiisa wallah saa ku maqlay.
Abaarihi Xamar uu tegay xataa.
This guy nin aad u Yes, waa maqlaanba.
Lacag badan uu bixiyey.
Xitaa
Asaga iyo Iimaan lacag badan ay bixiyeen.
Wikipediahiisa xitaa markii la fiiriyo way u qoran tahay qofka historygiisa. Waddankan laisma xasdatay, Soomaaliya maamu. Waddankan waxaa taa waa lagu sheegaya. Okay, arrinta kale aan usoo noqono maadaama uu waqtigu gabagabo nugu yahay. Okay, arrinta xidigta caawa sheekadeeda dhalatay xidigta, okay, xidigta arrinteeda hal midaa lagu badbaadin karaa. Hadda wallahi been muku sheega, waxaa idin tusayaa Carab oo dhan inay dhagaha qabsato oo Muslim oo dhan dhagaha u qabsado. Jaamacadda Carabtaana lagu daray. Annaga jaamacad Carab maxaa ku falina? Jaamacad Carab uma baahni annaga. Meeshana laga haystaba annaga jaamacad Carab waay. We don't need annaga jaamacad Carab dhan uma baahni, wallahi alcadiim been ku sheegaya. Because Soomaalida kan ugu jaahilsanaa jaamacadda la geeyaa. Hadda wallahi been ku sheegaya, qof walba qof intuu ka jaahilsan yahay xagga la geeyaa. War xaqi Soomaaliyeed aawe? Is anybody dhahayo war niyo dadkan yaa u maqan?
Boqorka Kablalax wuxuu yidhi, Kaba Yare wuu qoslay, kabacdi wuxuu yidhi, Kaynaan Xamar luu tegay, muxuu Garoowe u tegi waayey hadduu qabiili ahayn? Come on, Kaynaan waa Mooryaan uu dhahay.
Garowe.
Waa boqorka Kablalax.
Horta arrintaas aan usoo noqdo oo wiilkan walaalkii uu soo sheegay. Horta aniga waxaan u malaynayaa dee qofka meel iskama taga, moogtahay, in invitation loo soo biyaad, moogta. Anigu u malayn maayo dee Keenaan inuu Garowe diiday, mogta, laakiin arrinta hadda uu ii sheegay hore Keenaan ma lagu sheegay? U malayn maayo, mogta. Haddii xitaa loo sheegay dee waa macquul dee inuu tagay. By the way, kan kaleeta aan usoo noqdee, Keenaan Garowe dee inuu tago waxa ku horeysa dee invitation. This guy waa nin lacag haysta, waa nin famous ah, waa nin tijaara, waa nin oo laandheera adduunka laga yaqaano. Asagoo meel iska maraya gabadha xabad lagu dhufto. Yaa invitation u suubin ninkaa meesha maxaa soo doona dhintay le. Okay, Keenaan intuusan meesha tegin haddaan invitation loo suubin.
Cawaale wuxuu ku yidhi, arrinka Gaalkacyo maxaad ka tiri, Khaalid?
Arrinka Gaalkacyo iyo arrinka Soomaaliya dhan ani waxaan ka dhahay
14 wiil baa meel cidla ah lagu laayay, uu ku yidhi.
Dadka laayay aan kaaga warramaya marka, walaal. Dadka laayay oo dadkan dilay ma ahan dad yacni adiga xuquuqdaada u dagaalamayo, ma ahan. Dadka laayay horta tii oo maxaa la dhihi jiray oo diyaaradda anima ka hadlayo taas, because dee waa wax Maraykan iyo ayaga mogta u dhexeeya mogta tan, laakiin oo wiilka uu sheegaya 14-ka nin dadka laayay benefit iyo lacagay ku haysteen in dadkaa la laayo. Benefitaa soo galay, interestia soo galay, dhiigoodii baa lacag noqday. Marka waxay u dhinteen wax walba. Hadda fiiriya, Kenya hadduu askari ku qabsado muxuu ku dhaha mataqaana?
La tagtaan bulusho.
Maya, shakaas waa iskala tegay. Ah, kitaab buluuske, kitaab buluushadaada maya. Shakaas waa iskala tegay. Al-Shabaab taa lagu leeyahay. Markaasaa qofkii iska unaaya, wuu iska balbalaaya, wuu iska war bilisanimi na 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 qaabkaa u soconaysa camal ah. Qaabkaa u soconaysa ah ka shakina. War adduunyada joogteen maaha. Hadda Ethiopia adoo meel iskaga tukanaya leeyahay ninkaa salaadiisa waa badatay. Nabadey. Marka niyo dadkan dad benefit wataa dilay, dad benefit wataa dilay. Ha, hadda waxay noqotaba markii la tukanayo in guryaha.
Abtiyo, storigaas yaa kasoo sheekeeyey?
Wallahi cala cadiim waa wax dhaba.
Salaadadaa badataa.
Wallahi billahi tala waa wax dhaba.
Etoobiya hadaad salaada badiso maxaa?
Hadda Ethiopia iyo Kenya iyo waa raaxa ma u socon kartid. Because jinsigii magacaaga iyo wejigaagiyaa Soomaaliya. You are money. Lacag iska socotaa tahay, meelahaasa iska wareegay, kakafaya iska wataa maaha. 9 o'clock hadee gaarta gurigaaga joog. Hadii kale lagu dafaa. Everybodyna ku dhacday waxaan iyo waxba. Soomaali dhan lacag waaye, wax walba lacag.
Marka dadkan la laynaayo iyo dagaaladan iyo waxaan lacag aa lagu cunaa maa leedahay?
Of course.
Maxay ka helayaan marka dadka lacagta ku cunaayo?
Dadka lacagta ku cunaaya waxay ka helayaan ilmahoodii baa Yurub iyo wadamada joogo oo jaamacado dhigta. Maxaa lagu beegaranaya ilmaha haddii aan wax leena sheegin? Waxaa arkaysa dhan nacnacle waa.
Aakhirana?
Aakhiro markaa adiga aad ka sheekeynaysid qof adduunka ku cadaaban, horta aakhiro goormu gaaraa? Adduunkiiba ku cadaaban yihiin be.
Aakhira ma xusuusanayaan camal.
Hadda fiiriya. Waa dhibaatada Soomaaliya haystaa ku sheega, dhibaatada Soomaaliya haysta fiiriya. Maanta haddii oo Oo fiiri, wasiirka abti sugay please, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadduu wax sheego, wadaada u jawaabaya.
Dalmar hooyo aamuse.
War madaxweynaha Soomaaliya qof bini aadan waa wuu qaldami karaa mo. Haddii uu wax mistake xataa iska sheego, uu dhaho niyo waa saana wax usoo bilaa, wadaada u jawaabaya. Haddii nin baarlamaan ku jiro uu wax sheego, wadaada u jawaabaya. Haddii oo qof Maraykanka joogo uu wax sheego, nin wadaada u jawaabaya. Yacni waxaa naga dhintay dadkii aqoonta lahaa dhanaa dhintay. Abti, dadkii aqoonta lahaa oo dhanaa baaba'ay. Waa reasonkay ku baaba'een waxa waaye they got paid. Waxaan dhanna waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax oo lacag ee ku baxday, waa wax dad investment ay ku suubiyeen. Adi caadi iska dhig marka, brother, caadi iska dhig. Haddaa America joogtidna dee constitutionka Maraykanka ah hoos joogtaa. Haddaa Yurub joogtidna boqorada Ingiriiska mas-uulka ah.
Aad iyo
Haddaa Jerman joogtidna Mikel maalme maqane mas-uulka ah.
Aad iyo aad.
Caadi iska dhig marka. Waxaa arkaysidna qof Soomaali ah oo beenbeen ku dhinta ma jiro adduunka. Beenbeen ma lagu dhinto. Qof beenbeen ku dhimanaa ma jiro. Waxaan waa wax oo Oo cash aa meesha soo galay. Cash aa meesha soo galay.
Sababta waxay leedahay adiga hadda xalkeenu waa inaan xidigtaa yar oon la carcararayno aan ku darsano xidigaha Maraykanka.
War wallaahi haddii wax la iga maqla ani, Soomaali meeshii lagu arko in loo sujuudaan ku tusaa ani. Qofka Soomaaliga meesha lagu arko in loo sujuudo, magaci xitaa waa bedelaani. Magaca Soomaaliga la ordaysa dhan waa bedelaan mugdo. Waxaan magaca cusub u bixiyey Somali Rico.
Soomaali Maxaa laga wadaa?
Rico. Waa Puerto Rico camal le waayba. Annaga waxaan nahay, waxaan hoos tagnaa constitutionka Maraykanka.
So marka American territory maa la dhihi jiray?
Annaga American territory yaaba nahay from now on ba. Wallahi alcadiim baan ku sheegay, arrintan Obama ay tegaysaa ku dhahay.
Hadda inuu videogan daawadaa laga yaabaa Obama.
Obama muxuu u taagan waa oo
Somali Rico ma tirabti Somali Rico.
Somali Rico. Puerto Rico, Somali Rico. Hadda wallahi been ku sheegay, Ricaaba nala dhahaaba annaga maxaa Soomaaliya.
Waa idiin soo qoran si idin ku ilaawo Soomaaliga Riika la.
Ah, idhegeysa marka Somali Rico uu hadeertaan taariikhda oo Puerto Rico markaan kaaga warramo. Puerto Rico waxaa ku yaalla afar geed oo qumba ah bes. Waa dhul bannaan ay ahayd. Maantana 2016 calanka Maraykanka ka taagan. Baasaboorka Maraykanka saas u luxumayo. 2016 waxaa Puerto Rico ka taagan dadka Puerto Rico inta jaamacadda.
Raalli ahaada, layna naga soo gala. Maxaa tiri abti? Anytime.
Dadka Puerto Rico degan waa American territory, mogtahay?
Okay.
America anytime ay imaadaan, anytime ay wax ka bartaan, anytime ayay wax bartaan. Baasaboorka Maraykan ay haystaan, dee waa dad dheeraa. Marka aniga waxaan adduunka codsanaya waxa waaye xidigtaa la holin waayey oo Somali Rica la dhahaa mataqaan. From now on xidigaha Maraykanka lagu daray. Waxaa qaadaysid iyo waxaa soo sheegaysid iyo waxaa adduunka ka bedeli kartid aan aragno. Waxaa lagu sugaayay almost 30 years.
Wayba tahayba 30 years.
Aniga
Aniga abti, ani markii qaxay sanaan jiray, haddana 31 waan jiraa. Okay, 6 sano markaan jiray qaxi, 6 sano anoo jiro qaxu dhacay, soo ma? 85 kaan dhashay, 6 sanaan jiray markii la qaxay. Okay, maxaan ka xusuustaa qaxi iyo Soomaali? Maxaan ka xusuustaa? Oo waxba, soo ma? Okay, aniga intaan jiray burbursan tahay marka no lixdaas sano calashaan waxba ma la xisaabi karo.
I know.
6 sano oo Maxamed Siyaad Barre jooga ani ma xusuusti. 6 years wax ma ka xusuusta Xamar, ma fahamti?
Colaad.
Marka 31 years ay meeshaan baaba'san tahay camal, no.
War 31 years ka sheegayis maxaa wa? 31 years oo wax fiican isku dagaala haddii aan la tago.
Hay, maxay isku dagaalayaan? Bacaad cidlaa.
Bacaad cidla ah. Waxaa lagu leeyahay xaafadaasaa xabad ka imaata. Waxaa macquula ilmo agoona oo rajay ah oo hooyada suuq ku maqanta madfac lagu soo rido. Bug. Waa aarsanayn hadda adoo
Astaqfirullah.
Hadda walaa bay ku sheegay. Adoo dhakhtar ah oo ilmahaaga kula socdaan oo Maraykan ka tegay oo PhD ah waxaa la leeyahay qabiilkiina hadda ka hor aa nin laga dilay. Aano.
Aano.
Waa ninaa waxba ogeyn haddana. Waxaa laga yaabaa ninkaa la dilay inuu ciyaalka xaafadda ahaa. Uusan waxba ka ogeynba. Bash.
Baynak Allah.
1992 aa qof naga dishay, uuba ku dhintaba ninkaan dhan. Waxaa laga yaabaa xitaa naag caddaana inuu qabo oo gabar caddaana ilme u haysaa macquula. Wa ninkaaga maxaa ku dhintay? Naagta caddaanka marka ma laga dhaadhicin karo ninkaaga aana u dhintay.
Haye, aano ma taqaan.
Ma taqaan be, and she don't wanna know.
Okay, haye, maxaa kusoo gabagabaynaysaa abti macana? Advice, maxaa advice ah hadda dadkaan?
Aniga waxaa Advice iga ah Soomaali inaad magacaan iska bedeshaan, Soomaali Rica la baxdaan, xidigtan aad la qarqaraysaana, xidigtan aad la qarqaraysaana inaad ku dartaan, maxaa la dhihi jiray, xidigaha Maraykanka.
Advice.
Xidigtan aad la qarqaraysaan xidigta Maraykanka ku dara. Maraykana laandheera ah, adduunka laga yaqaanaa oo meeshuu maro karbaashu wataa. Wadiinu rabbulkacba, carab oo dhan saanay ku leedahay. Hadda waa carab oo dhan. America markuu arka wuxuu ku leeyahay Ameriki, Ameriki ee ku arkaan war wayba oonayaan. Soomaaliya hadday ku arkaan yaa aswad ba.
Baynak Allah.
Meeqa islaanaa la dharbaaxa u dhas, assalaamu calaykum, na assalaamu calaykum taada aswad yahay aamus. Ka warna ku dhashay.
Yaa ximaar aswad, qof muslim inuu qof muslim aswad dha maxaa keenaa? Because laandheere ma tiino.
Haa.
Adaan laandheere ahayn.
So marka haddaan xidigtaan xun oo la carcararayna Maraykan ku darsano, laandheera noqonayna.
Xidigtaan haddaa Maraykan ku dartay, wadiinu rabbulkacba saasuu leeyahay. Qunjino qunjino uuba taagan yahay wallahi wax kaleeto baa.
Ayaa abti, Soomaalida salaam meesha ku jirto.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Videoga hala share gareeyo.
Videoga hala share gareeyo. Wallaahi ani daacadaa u hadlay. Xidigtan maskiinta ah qalad baad ka gasheene, xidigaha 50-ka xaba ah oo adduunka laga yaqaano ku dhex darsada, maba la arkaaye.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiq. I love you, peace out.